Wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii wasaaraddaasi kadib waraysi uu siiyey idaacadda VOA da laanteeda af Soomaaliga. Wariyahayaga Cabdilaahi Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirkii warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, ayaa iska casilay xilkii uu hayay. Daahir Geele ayaa waraysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA ku sheegay inuu iscasilay kadib kala aragti duwanaan isaga iyo dowladda soo kala dhex gashay. Wararka ayaa sheegayay in Daahir Geele iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay isku qabteen arrimo dhowr ah, iyadoo ay horey u taagnaayeen kala aragti duwanaan u dhexaysay isaga iyo ra-iisul wasaaraha oo muddo soo jiitamaysay. Waxa uu noqonayaa wasiirkii ugu miisaanka cuslaa ee sanadkan iska casila xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre oo muddooyinkan wajahaysay qalalaase siyaasadeed iyo mucaarado xoogan. Daahir Geelle ayaa aada uga biyadiidanaa siyaasadda ra-iisul wasaare Kheyre, isagoo ahaa siyaasi qunyar socod ah oo xilliyada qaar si dabacsan uga hadla arrimaha mucaaradnimada. Cabdulaahi Gacmo, Telefishinka Caalamiga Somali News, Muqdisho.